Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba oo aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 4 sano kadib dalka kusoo laabtay, isagoo eedeyn usoo jeediyey guddiyada doorashooyinka. Puntland waxay sheegtay in ay dagaal ku qaadayso shakhsiyaad dowladda federaalka kusoo maalgelisay kicinta xiisada Boosaaso ka jirta. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliyana waxay jawaab ka bixiyeen eedeymo uga yimid Midowda Musharaxiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba saaxiibayaal, goordhow insha Allah. Aan ku bilaabay, ra wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo dhoweeyeen xubno ka mida Midowda Musharaxiinta mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale. Hadal kooban oo warbaahinta siiyey ayuu wuxuu ku sheegay in xaaladda xasaasi ah uu dalku ku jiro, waxaa hadda socda ee qaladaadka doorashadana ay salka ku hayaan habraacii doorashada ee la sameeyey bishii Ogost. Cumar Cabdirashiid oo ah musharaxa kaalinta afraad ka galay doorashada 8-da Febraayo, inkastoo uu wareegii labaad tanaasulay, ayaa si weyn u dhaleeceeyey marar kala duwan dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo, isagoo la filaya inuu si toosa ugu biiro loolanka socda ee doorashooyinka. Waxaana imaatinkiisu imaanayaa xilli uu muran xoogan ka taagan yahay xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka.
Hadda wadciga xaaladda taagan waa xaalad dalku meel khatar maraya. Doorasha lagu heshiiyey, habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha. Waxa haddaanan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna, sida wax ku socdaan ama deg deg dadku waa ka hor imaan doonaa ama wixii soo baxa la diidi doonaa. Marka intaan halkaas la gaarin, waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya dowladaha, dowlad goboleedyada ha ahaadaan, dowladda dhexe ha ahaato, musharaxiinta ha ahaadaan, waa in inta laisku yimaado caqli laisku geeyo, wax un cadaalada dadku ku qanci karaa la keeno. Marka sababahaas ay ahayd sabab.
Guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Boosaaso waxay ku shaaciyeen inay bilaabayaan howlgal ka dhana waxay ugu yeereen cadowga Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan waxa uu sheegay in ay la socdaan shakhsiyaad xiriir dhow la leh dowladda federaalka, kuwaasuu ku eedeeyey inay dab ka shidayaan xiisada ka jirta magaalada Boosaaso. Cabdisamed Abwaan oo dhinaca kale ah senatarada cusub ee aqalka sare ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo lagu soo maalgeliyey qalqalgelinta inay ka abuuraan magaalada Boosaaso, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya ayaa ka codsaday Midowda Musharaxiinta cadeymaha muujinaya in guddiga ay ka hor istaageen inuu qabto dacwado ama go-aano guddigu soo saaray oo loo maray sifooyin baalmarsan habraaca doorashada. Guddigu wuxuu sheegay in laba dacwadood oo keliya ay soo gaareen tan iyo markii ay shaqada si rasmi u bilaabeen, waxayna caddeeyeen in labadaasi dacwo ay mareen habraacii doorashada. Guddigu waxay sheegeen inaysan qaban doonin dacwad aan lasoo marin nidaamkii loo dejiyey, waxayna sheegeen in badi dacwadaha musharaxiintu ay yihiin kuwo aan soo dhaafin warbaahinta bulshada. Qoraalkan oo guddigu ay soo saareen ayay ku sheegeen in cabashooyinka la xiriira saxnaanta guddiga soo xulista ergada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka in lagu soo gudbinayo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka ay guddigu maamulaya doorashada ee SEIT ay shaaciyaan magacyada nabadoonada iyo xubnaha bulshada rayidka ee kursi walba. Cabashooyinka la xiriira habqaybsiga iyo kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqista liiska musharaxiinta waxaa lagu soo gudbinayaa marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta ka hor 48 saacadood xilliga doorashada kursigaasi. Marka la qabto doorashada kursi kasta, waxaa lagu gudbinayaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kursiga 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee kursigaasi. Sidaas waxaa u qornaa war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ilaa saddex caruur oo isku qoys ah ayaa ku dhintay, laba kale oo isla qoys ahna way ku dhaawacmeen markii uu gurigooda kusoo dhacay hoobiye xilli Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen magaalada Beledweyne. Dagaalka oo muddo kooban socday ayaa ku dhex maray galbeedka Beledweyne ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalka xalay waxaa ka horreeya howlgal ay shalay ciidamada isgarabsanaya ka sameeyeen deegaano ku yaala galbeedka Beledweyne, gaar ahaana degmada Luuq Jeelow oo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin bara kontarool oo lacago ay uga qaadaan gaadiidka soo gala Beledweyne. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegtay inay fulisay howlgal ka dhacay Muqdisho oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal kooban oo NISA ay xalay ku baahisay Twitterkeeda waxay ku sheegtay inay dileen ilaa 12 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, kuwaas oo NISA ay sheegtay inay khalkhal ku ahaayeen amniga caasimadda. Gudahaan khiyaaray, waa naga intaa wararkeenii. Wararkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaano Allah.